Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed, kusoo dhawaada Somteach Online iyo buuggii English Grade 12 oo aan ugu talagalnay ardada Soomaaliyeed ee dugsiyada sare dhigato, si aan ugu caawino imtixaanaadka sana dugsiyeedka ay geli doonaan insha Allah, si ay u yaraato tirada ardada ee imtixaanaadka ku harto. Waxaana rajaynaynaa in haddii casharada ay la socdaan ardada ay guula wax ku ool leh ka heli doonaan imtixaanaadka ay geli doonaan insha Allah. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay Queen Arawelo, boqoradda Carawelo. Qeybtii koobaad ayaan soo qaadanay, waa qeybtii labaad, part two. Qeybta labaad waa buugga page-ka 16aad. Buuggiina la soo baxo, waxaan akhrinaynaa qeybtii labaad ee boqoradda Carawelo. Waxaan filayaa qeybtii hore inaan soo fahnay. Buugga wuxuu ka kooban yahay casharo waaweyn. Dabcan casharada ayaan diiradda saari doonaa, then exerciseyada waa usoo noqon doonaa markii loo dhowaado imtixaanka. Waxaana filayaa haddii casharka weyn aad ku taxnaatid in meelaha inta badan imtixaanka uu ka imaanaya ay noqon karto curis ka qor ama sheeko ka qor sheekooyin ka mid ah buugga. Dabcan exerciseyadan haddii aad casharka fahamtid, exerciseka ama layliska buuggana waad ka shaqeyn kartaa si fudud. Innagana waan idinkugu celin doonaa oo exerciseyada waan ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo marka imtixaanka uu soo dhowaado. Casharkiina aan hadda gudagalno. Dhegihiinana furo, note-kiinana qaata, ereyadana hoosta ka xariiqda. Dhegeysi iyo daawasho wacan. Okay, aan bilaawna qeybta labaad ee sheekadii boqoradda Arawelo, part two of Queen Arawelo. Qeybta labaad ee boqoradda Arawelo. While Queen Arawelo was castrating, markii boqoradda Carawelo ay xiniyasiidaysay, the sultans, salaadiinta, and all their followers, iyo dhammaan taageerayaashooda, one old man escaped, hal nin oo duq ah, oday, hal nin oo oday ah ama duq ah, escaped, ayaa ka fakaday ama ka baxsaday, and sheltered, wuxuuna gabaad ka dhigtay oo ku dhuntay, in a cave, god ayuu galay. One night, habeen habeenada ka mid ah, hal habeen, he disguised himself, naftiisa wuxuu u ekaysiiyey oo uu ka dhigay, as an old woman, sida naag duq ah ayuu iska dhigay, and went, wuxuu aaday, to see, si uu u arko, Arawelo's daughter, gabadha Arawelo. He said to her, wuxuu ku dhahay, "I have had a dream, waan riyooday. In my dream, riyadeyda, I saw, waxaan arkay, the son of yours, wiil adiga aada dhashay leedahay, wiil adiga aada dhashay, a son of yours, wiilkaaga, will reign, inuu xukumi doono, over the country, dalka oo dhan inuu xukumi doono. When this daughter gave birth, markii gabadhan ay dhashay, to a son, wiil ay dhashay, she hid, way qarisay, she hid it in the old man's cave, godkii ninkii odayga ahaa ayay ku qarisay, for 17 years, 17 sano. Only then did she tell, miyaysan u sheegin, the secret, sirtii, to her mother, hooyadeed ayay sirtii u sheegtay, the queen, boqoradii oo hooyadeed ahayd. Markii runta loo hooyadeed ay sirta u sheegtay oo ay u sheegtay in wiilka ay ku qarisay halkaas oo uuna xukumi doono dalka, Queen Arawelo decided, boqoradda Arawelo waxay go'aansatay, to spare the boy, in wiilka ay ka badbaadiso, from the cruel operation, hawshii khabiidnimada ahayd, of castration, ee xaniya siibidii. But she did not like, laakiin ma aysan jecleen, him, isaga, or trust him, ma aysan aaminsaneen. Inkastoo ay ka badbaadisay xaniya siibka, haddana ma aysan Aaminsaneen. Besides men, ragga ka soke, Arawelo loathed, Arawelo waxay nacbeed, karaahsatay oo nacbeed, camels, geela xitaa way nacbeed. She would not allow, uma aysan ogoleen, them, ayaga, to go the wells, inay ceelasha aadaan, for watering, si ay usoo waraabaan oo ay biyo usoo cabaan. Macnaha uma ogoleen geela in biyo ay soo waraabiso. The young boy, wiilkii dhalinyarada ahaa, had one camel, hal geel ayuu lahaa, which he loved, kaas oo uu jeclaa, greatly, si weyn uu jeclaa. He was very unhappy, ma farxin, aada uma farxin, because it grew progressively weaker, si tartiib tartiib ah ayay usii daciifaysay maaragtay geeliisii oo usii daciifayay, without water, ama hashiisii way daciifaysay biyo la-aan, maadaama aanan la waraabinaynin. He often asked, markasta wuxuu weydiin jiray, the queen, boqoradda, for permission, fasax ayuu weydiin jiray, to take it to a well, si ceelka loo geeyo oo loo waraabiyo. But she always turned down, laakiin markasta way iska indhatiraysay, way diidaysay, way ka lexleexanaysay, his request, codsigiisa. Finally, ugu dambeyn, he decided, wuxuu go-aansaday, to kill, inuu dilo, the queen, boqoradda. First, marka koowaad, si uu u dilo, he went to see, wuxuu aaday si u arko, the old man, ninkii duqa ahaa, for his advice, si uu waanadiis ama taladiis u helo oo uu ula tashto si uu u dilo. The old man said, ninkii duqa ah wuxuu dhahay, "Arawelo is only a woman," Caraweelo keliya waa haweeney, waa naag. "All women," dhammaan naagaha, "are cowards," waa fulayaal. "When they see," marka ay arkaan, "blood," dhiig, "coming from a wound," oo dhaawac ka imaanaya, marka ay dhaawacmaan oo dhiigu ka yimaado, waa fulayaal. Markaas ayada ahna, "Go," aad, "and stab," ku dhufo, "her," iyada, "with your spear," warankaaga ku dhufo oo ku tooriyey, ku dhufo warankaaga oo ku dhaawac. "If she cries out," haddii ay oyso, "when she sees," markay aragto, "her own blood," dhiiggeeda, "kill her," dil. "If she grabs," haddii ay soo qabsato, "her magic swords," seefteedii sixirka ahayd, "run away," carar oo orod, cagaha wax ka day. The boy followed, wiilkii wuxuu raacay, the old man's advice, taladii ninkii duqa ahaa, odayga ahaa. After he had stabbed, markii uu ku dhuftay, the queen, boqoradda, oo warankii la dhacay, she cried, way oysay, ayadoo dhahaysa markaa, "Oh, oh my blood," alla dhiigaygii, "I'm dying," waan dhimanayaa, "help, help," caawi. Then, kadib, the boy stabbed, wiilkii uu ku dhuftay, her, iyada, many times, marar badan, until she was dead, ilaa ay ka dhimato, until she was dead, ilaa ay ka dhimato, ka geeriyoto. The boy declared, wiilkii wuxuu isku magacaabay, himself, naftiisa, sultan, suldaan ayuu isku magacaabay, sultan of the land, suldaankii dhulka ayuu isku magacaabay. He ordered, wuxuu amray, Araweela's body, meydkii Carawela, to be buried, in lagu aaso, under a heap of stones, taalo dhagaxaan laga sameeyey hoosteeda, in taalo la sameeyo. That's why, taasi waa sababta, to this day, ilaa maanta, all men, dhammaan ragga, throw, ay u tuuraan, stones, dhagaxaan, at stone heaps, taalada dhagaxa, when they see them, markay arkaan. However, si kastaba, women tear, dumarka ama naagahana way jeexaan, some white clothes, dhar Cad, xoogaa dhar cad. From their clothes, dharkooda ayay kasoo jeexaan. And fasten it, waxay ku xoojiyaan, ku adkeeyaan, to heap of stones, taalada dhagaxa, in respectful memory, ayaga oo xushmeynaya, xasuusanaya, xasuus xushmad leh siinaya, of their great queen, boqoradeedii weyneed. Cashirkiina halkaa qaybtii labaad halka ay ku eg tahay. Haddii ereyada mar kale aan ku celino, castrate waa xaniya siibid, ing ayaa la siiyey. Markaan tense ayaa simple past tense ah. Okay, followers, taageerayaal ama raacayaal. Okay, escape, escaped, fakatay, baxsatay. Present verbka waa escape, eddaas, ddaas ayaa lagu daray, dda ayaa lagu daray, past laga dhigay. Shelter, gabaad. Sheltered, gabaad ka dhigasho, gabaad ay ka dhigatay. Marka shelter r-tan ay falka ku egyahay, ed-dan ayaa lagu daray si past looga dhigo. Okay, disguise, ereygan maan calaamadeynin, so waxaa leedahay iska dhigid, isku ekaysiin, waxaasaa dhihi kartaa. Daughter dabcan waa gabadha. Okay, dream waa riyo. Son waa wiilka. Okay, reign maan calaamadeynin halkan, xukumid waaye reign. Okay, cave waa god. Spare, marka haddii caadi uu yahay spare wax shay labaadu noqonaya, laakiin halkan markii fromtan ay raacdo ana ka badbaadin waaye, spare from. Cruel horaan soo baranay, khabiidnimo. Operation, howlgal. Castration, xaniya siibid. Okay, waa noun, marka magac ayaa laga dhigay. Okay, trust, aaminid. Loathe waa hate, karaahsasho. Loathed, edana lagu daray, waxaa laga dhigay past, fal past ayaa laga dhigay. Okay, progressively, gradually, si tartiib tartiib ah. Permission, fasax. Turn down markii la yidhaahdo iska indhatirid, diidid. Request, codsi. Decided, go'aansatay. Decide dabcan waa go'aansasho, d-da lagu daray, past ayaa laga dhigay, go'aansasho. Advice, talo ama waano. Okay, coward waa fuli, fuliyad. Coward is fuliyiin. Stab, tooriyeyn, midiyeyn way noqotaa. Ku dhufasho, in lagu dhufto qofka, jug lagu dhufto. Grab, qofka inuu soo qabsado, uu ku dhego, soo qabsado, soo qabsasho. Okay, and declare, isku magacaabid. Self declared, ismagacaawday. Self declared government, dowlad ismagacaawday. Declare, ismagacaabid. Heaps waa taallo. Tear, jeexjeexid. Fasten, xoojin. Respectful, xushmo. Intaa ayuu ku egyahay qaybtii labaad ee sheekadii Caraweelo. Inta aan qayb kale kulmi doono, waxaan ka tegaa sidaa iyo nabadgelyo.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.